Sheekhu adaan yar taabanayda.
Meydii ka hadlay?
May, dad Carbeed baa lacagtan soo diray. Lacag baa sheeginaya dad family oo maqan.
Magacyadooda ma haysan qaraa odhanaya.
Carbeed.
Raxmaan raxiim. Dadkan aad arkaysaa waa dadkii airportka duleedkiisa ku soo guuray. Dadka xaaladoodu waa dad barakacay oo xoolihii ka soo dhammaadeen. Saddex taangi baa halkaa u yaallo aanu biyaha ugu shushubnaa dadka aan uga soo qaadno. Iminka raashinkan waxaa 13 qoys waxaa soo wada bixiyey dad Carabaho Australia jooga iyo Yuusuf Maxamed Cali.
Maxamed Cali. Maxamed Cali.
Iyo Sakariye Lamumbo ah maareeye ku-xigeenka. Intaasaa dadkaa muxsiniintaa baa iska soo ururiyey. Dadkan anigu si dhow baan ula socdaa. Had iyo jeer anigu dadkan waan si dhow baan ula socdaa. Waxaan sameeyaa biyahaasaan dadka uga soo ururiyaa. Dadkan waan u sheegaa in dad badan oo 70 qoys baa halkan degan, laakiin maanta 10kii ugu liitay, 13kii ugu liitay ayaan raashin wanaagsan oo ay bilo kaga baxaan aanu siinaynaa. Dadkaana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu meeshay ka soo saareen wax khayr qaba ugu bedelo. Dadka kalena waxaanu leenahay soo gaarsiiye wixii aad awoodaan. Dadkani waa dad xoolihii ka baxeen, waa dad qofka ugu badan waa qofka 13 neef haystee, haddana sideed qofa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Raxiim. Halkan waa airportkan taagannahay. Dadkan waa dadkii barakacayaasha ee xoolihii kasoo dhammaadeen. Halkan bay degan yihiin, waddada aada u jilicsan. Dad Australia joogo Carbeed ayaa intan kusoo sadaqaystay, waa ilaa dhowr iyo toban qoys. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jeeb meeshay ka soo saareen wax khayr qabo uga bedelo. Dadkan jilicsanna ummadda Somaliland waxaan leeyahay la soo caawiyo. Wixii qofkii atartaa oo wax ajara oo Ilaahay meel meeshaad ka soo saartay wax khayr qaba kugu bedela. Marka dadkan waa in lasoo caawiyaa. Qofkii wax taraana wuu ka helayaa ajarkeeda. Wabillahi towfiiq.